Shilalka gaadiidka iyo waddooyinka oo ay buuxdhaafiyeen gaadiidku. Runtii sidaa uu mudane igu horreeyey sheegayba, waxaa jira beri dhaweyd in la joojiyey baabuurta yarare fitista. Ray ahaan waxaan la qabaa in baabuurtaas ay wax badan soo kordhiyeen, inkastoo dhibaatooyinna ay leeyihiin, haddana dad badan baa camal ka helay oo runtii dee reeraha masaariifta looga soo saaraayo, dad badan baa ku shaqo tegay oo dhallinyaradeenna ah, maadaama waddankeenna aynu ognahay halka ay shaqadu marayso. Marka taas madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu arrintaasi hoos u eego oo aanu ku degdegin runtii. Tan gaadiidka buuxdhaafiyey waddooyinka, beriga hore waxaa la samayn jiray waxa la yidhaha farsad A iyo B oo kale. Iminka basaska iyo dadku meel ay kala maraan waddooyinka aad bay cidhiidhi u tahay. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa maayarada cusub markay xilalka la wareegaan runtii in A iyo B wax la yidhaha loo sameeyo, qolaba maalin shaqaysa gaadiidkan dadweynaha ee meelaha aynu aragnay buuxdhaafiyey ee laamiyadii baarkinka ka dhiganaya intay sugayaan farsadda. Laamiyadii meel laga maro lama hayo basaska. Marka waxaan soo jeedin lahaa in A iyo B laga dhigo, oo gaadiidku waxay leeyihiin xafiisyo iyo shirkado, iskaashatooyin bay leeyihiin basasku. Runtii talada waan soo jeedin lahaa in A iyo B laga dhigo si caasimadda culaysku uga yaraado. Tan kale ee shilalka gaadiidka runtii waa arrin aad muhiim ugu ah in wax laga qabto. Sababtuna waxa weeye maguhu way ku badan yihiin reeraha. Imika xaggaa bariga waxaa la yidhaahdaa darawalkunbaa isu qabaaye muxuu ahaa wixii maga, laakiin xaggan galbeedka reerka iyo darawalkaa qaybsado, haaf and haaf baa laga dhigay. Runtii waxaan soo jeedin lahaa dee innagu maadaamaynu xeerarka waddanka u qaabilsannahay in arrintaa shilalka gaadiidka xeerkii caymiska lagu dabaqo, xeerkii berigii dhawadeena mare ee caymiska in lagu dabaqo arrintaas, oo dadkan gaadiidleyda ahi ay reeraha culayska ka dulqaadaan oo gaadiidkooda inshuranka ay ku daraan sida waddannada hore maray oo kale. Marka tallaabadan waxaan ka filaynaa wasaaradda arrimaha guduhu inay arrintaas wax ka qabato runtii. Inaasaan ugu koobaya. Asalaamu calaykum.